Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale, guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti saaxiibkay, iyo taliyaha ciidanka kilalka isna Maxamed, Jenaraal Maxamed isna saaxiibkaya, Ismaaciil Shaqale major general, xeer ilaaliyaha guud, hay-adaha halkan fadhiya, safaaradaha, madaxda booliska kala gedisan, fanaaniintii, saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, maanta oo ay tahay sanad guradii 28aad ee aasaaska ciidanka booliska oo halkan maanta aynugu dabaal degayno, anigoo aan doonayo hadalka inaan soo ururiyo, ciidanka boolisku sidiisaba isagoo waajibaado badan leh oo aan halkan lagu soo koobi karin shaqooyinka uu qabto, waxaan doonayaa inaan qodobo yaryar oo halkan labadii sannadoodee u dambeeyey ama sanadkan 2021ka la qabtay inaan wax ka taataabto. Markii koowaad, madaxweyne, bini aadmigu sidiisaba markuu doonayo inuu wax qabto waxaa wanaagsan inuu qorshe sameeyo iyo plan. Sanadkii 2020gii baanu samaynay qorshe 5 year plan, strategic plan ah, oo aanu doonayno shanta sannadood ee 2021ka ilaa 2025ka aanu raacno, oo aanu waxa ciidanka boolisku qabanaya aanu ku caddayno, kaasoo aanu strategic reform ku magacownay. Toddoba tiiroo waaweyn buu ka koobnaa. Qodobka koowaad oo ah koruqaadista kalsoonida bulshada iyo is-aaminaadda ciidanka booliiska, abuurista xoog ciidan iyo dadkii ku habboonaa in la helo oo la dhiso, xoojinta wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale dowladda. Afar, in shaqo kasta oo ciidanka boolisku fulinayo mid dhow iyo mid dheerba lagu saleeyo qorshe. Shan, lix, ee horumarinta daryeelka caafimaadka ciidanka booliska. Toddoba, adkaynta iyo koruqaadista waajibaad gudashada ciidanka booliiska. Anigoo qodob qodob isu yar dul taagaya, qodobka koowaad, si aanu u adkayno ama u dhisno kalsoonida ka dhaxaysa oo aasaaska koowaada ciidanka booliska iyo bulshada, oo haddaan taa la helin aanu ciidanku waxba qaban karayn, waxaanu samaynay markii koowaad waxa la yidhahda community police, oo ay cid badan ay naga caawiso, annaguna aanu dadaal badan gelinno. Waxaanu samaynaa siminaaro kaasoo ay nagu hogaamiso wasaaradda arrimaha guduhu. Waxaanu samaynaa siminaaro aanu u qabanno bulshada xaafadda degan iyo saldhigga xaafadda degan. Community policing oo macnaheedu yahay inuu saldhiggaasu noqdo saldhiggii xaafadda oo qof waliba aamino oo uu yimaado, bulshada kala gedisan ee xaafadda, sida dadka maaragtay, odayaasha, tijaarta, dumarka, gaadhka xaafadda, dhallinyarada iyo booliskan. Waxaan u qaban waxa community policing oo ilaa 5, 6 cisho, 4 cisho socda, taasoo macnaheedu tahay inay xaafadda iyo boolisku isku mid noqdaan oo kalsooni ay helaan. Waxaa kaloo la sameeyey salaadiin iyo odayaallo khayr qabayaala oo iyaguna kacay, oo wasaaradda arrimaha guduhuna aada u sii abaabushay, oo iyaguna xaafadda iyo isku xidha ciidanka booliska, taasoo booliskii saldhiggii booliska xaafadda iyo ciidankii kalsooni weyne dhex martay. Waxaa kaloo la sameeyey waxa la yidhaahdo madaxa baadhista kantaroolka dembiyada. Wax alla waxa saldhigyadoo dhan waxaanu samaynay sarkaal gaashaanla saraa oo aqoonu leh oo kantaroola wax alla waxa saldhigyada ka socda, duruub wiigiiba laba goor mara, oo saldhig kasta maxbuusku wuxuu ku xidhan yahay iyo waarankiisa iyo inuu habsan jiro iyo in maxaabiista dhibaata haysato iyo cadaaladda kiisku halkay maraysa kantaroorto, si cadaaladda kiiska guntooda loo gaadho. Taana waanu samaynay, waanu ku guulaysanay, taasoo macnaheedu yahay in marka qofkii cadaalad dhibanihii iyo eedaysanihiiba kiiskoodii si fiican loo baadho ama waajibaadkoodii si fiican loo fuliyo, Inay hawsha dadweynaha iyo boolisku isku soo dhowaanayaan. Waxaa kaloonu samaynay wacyigelin ballaadhan oo ah dhinaca diinta iyo akhlaaqda ee ciidanka booliska, dhaqanka iyo asluubta wanaagsan ee ciidanka booliska, habdhaqanka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista ee ciidanka booliska. Waxaanu samaynay sarkaal baanu magacawnay la yidhaahdo diinta iyo akhlaaqaadka iyo dhaqanka wanaagsan oo ciidanka booliska ka wacyigeliya waxa xun oo dhan oo ayaanu samaynay. Taana iyadana waa qodob lagu guulaystay oo hirgalay buu noqday. Waxaa kaloonu, madaxweyne, samaynay waxa la yidhaahdo qaadkii baanu joojinay. Saddex qodob waanu ka joojinay. Askarigu markuu labisan yahay waa ka mamnuuc qaadka inuu laalaadsado. Haddii xataa uu qaato oo ay dhacdo inuu isdhaa la dhuumo, waa inuu qofku haddii lagu soo baxo askarigaasu dembi buu ku dhacaya. Markaa taa waa laga joojiyey, askartu way iska ilaalisay. Askarigu markuu shaqada hayuu saldhigga hayana waa laga joojiyey. Gaadhigaa madow markuu watay ciidanka boolisku leeyahayna waa laga joojiyey. Taasuna waxay samaysay inuu askarigii booliska dhistay oo halkaana aanu iskaga soo dhawaanay markay akhlaaqdiisii wanaagsanaatay bulshadii. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu samaynay oo la sameeyey page baanu furay, Facebook page baanu ka furanay oo la horumariyey oo ilaa tigta buluuggaa la saaray oo aan la jabsan karin oo aan la xadi karin. Kaa fariimihii bulshada oo dhan baa noo soo martay, dadweynihii baanu iskaga xidhannay, waanu isku soo dhowaanay. Halkaa waxay ka soo mariyaan email bay gaaraa jira, cabashada bulshadoo dhan baa halkaa soo marta, kaana dadweyne baanu iskaga soo dhowaanay. Waxaa kaloonu samaynay, maaragtay, habdhaqanka dhibanaha iyo eedaysanahaba dib baanu ayaa loo eegay. Waxaanu samaynay ciyaaraha booliska Goodir ayaa isdhexgal weyn bay samaysay, bulshadii kala gedisneed baanu la ciyaaray. Taasuna waxay samaysay in iyadana aanu dadweynihii iskaga soo dhawaano iska dhex gallay. Waxaa kaloo jira dhammaan waxyaalaha aanu samaynay waxay isku soo kaayo dhoweysay dadweynihii. Waxaa abuurantay kalsoonidii ay ciidanka booliska bulshadu ku qabtay ayaa aad u korodhay 95%. Dadkii booliskii baa is aaminay, saldhiggii iyo xaafaddii baa is aaminay. Taa waxaa, madaxweyne, yaraaday markaanu taa samaynay, iyadoo wax badan inay noo dhiman yihiin, waxaa yaraatay kooxaysigii dhallinyarada ee dagaalami jiray oo saacadu laba dhici jiray ayaa hoos u dhacay oo la waayey. Waxaa kaloo la waayey burcaddii dadka meelaha isu taagi jiray ee moobilka iyo lacagta dadka ka baadhan jiray ayaa iyagana la waayey. Waxaa kaloo la waayey tuugtii dadka jeebabka ka baadhan jiray ayaa iyaguna aad u yaraaday. Waxaa kaloo la waayey murankii dhulka ayaa Ilaahay isna naga gebagabeeyey. Waxaa aad iyo aad hoos ugu dhacay oo iminka halkuu maraya hoos uga dhacay mukhaadaraadkii. Fadliga Ilaahay ka sakow, waxa taa guushaa keenay community policingka bulshada aanu isku soo dhowaanay ee aanu isdhex gallay ee aanu is aaminay. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxaanu isku daynay ama aanu tijaabinay annagoo balaankii raacayna inaanu abuurno xoog ciidan oo dhisan oo aqoon leh oo tababar leh oo dhismayaal leh oo allahuma salli calaa Maxamed gaadiid leh oo qalab isgaadhsiineed leh. Waxaa sanadkii 2020gii la tababaray 45 dhallinyaraha oo shaqo qaran ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii weynaa uu sameeyey ayaanu boolisku haddaanu nahay aanu ka qaadanay. Labadii xidigood bay qaateen. Tababarkii guud markay ka soo baxeen, annagoo 4 biloodoo boolisaanu barray, dhammaan saldhigyada qara Somaliland oo dhan baanu ku xigeenna uga dhignay. Waa ragga imika ciidanka hogaaminaya ayay kow ka yihiin. Waxaa kaloon berigaa tababaray 2020gii weeyaane 600oo askari oo dhallinyaraa oo aan balwad lahayn oo alxamdulilaah birmadka gobolladoo dhan awal Hargeysa quray, madaxweyne, ka jiri jireen. Lixda gobolba maanta birmad baa ka dhisan ku filan oo shaqo kasta ka qaban kara ayaa iyagana 6da boqolla birmadkaasaa laga dhigay. Markay dhallinyaradii saraakiishii soo baxday ee ciidankii booliska dhallinyaraha soo baxay, waxaanu iyagana 75 dhallinyaraah oo sarkaal xigeennaa ayaa iyagana baadhista la baray, si ciidanku madaxdana uga dhismo, dhallinyaro akhlaaqlena uga dhismo, baadhista iyo cadaaladda kiisaskana uga dhismo. Sanadkii 2021kii 253 sarkaal baa ku jira maanta kulliyadda Mandheera. Waxaanu ku leenahay iyagoo 24 ay ciidanka baddu leeyihiin, 17na socdaalku leeyihiin, 194 baanu ku leenahay. Waa kuwa iyaguna mustaqbalka dhow ciidanka hogaamin doona. Kuwaa iyo kuwa shaqo qaran waa dhallinyarada soo baxaysa ee mustaqbalka ciidanka aanu isleena hogaamiyaan. Dugsiga kuliyadda Mandheeray ku jiraan iminka, waqti bay qaateen, waqti dambena way qaadan doonaan insha Allah, madaxweynaha u xidhi doona.
Waxaa kaloonu sanadkan tababaray 705 askari oo dhallinyara iyaguna oo 28 jir ilaa 18 jira oo January ilaa July ka soo baxay Madheera, oo dhallinyaro aan balwad lahayna, oo halkii kuwii hore aanu birmadka ka dhignay, kuwanna waxaanu ka dhignay qaybaha iyo saldhigyadaanu ku xoojinay, kuwaasuna halkaasay mareen. Waxaa kaloo imika ku jira 67 iyaguna baadhayaala ayaa iyaguna ku jira. Waxaa kaloo ku jira yaa algaa ku jira sarkaal chief of staff baa jiro isla Etoobiya ku maqan. Waxaa kaloo 16, 12 askari oo sarkaal xigeena ah ayaa iyaguna muddo dhowr bilooda ayaa tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti aanu saaxiibka nahay. Taa oo maaragtay Cabdilaahi Cabdi oonu maaragtay ciidan tu ciidan aanu maaragtay hawshaas noo dhex martay. Markaas waxaan ciidanku ka soo kacay xaggii saraakiisha ee dhallinyarada, xaggii askarta ee dhallinyarada, xaggii baadhista ee dhallinyarada ayuu ka soo kacay. Waxaa intaa noo dhinac socday 54 siminaar oo kala duwan labadaas sannadood oo dad 900 oo qofi ka qayb qaateen, oo one week ilaa 30 cisho ah oo la bartay baadhista, hogaaminta, human rightska, xeerarka qaxoontiga, community policingka, shuruucda dalka sida xeerka booliiska iyo dastuurka iyo waxyaabo kaloo badan ayaa iyaduna dhinac socotay, oo one week iyo 30 cisho 900 oo qof ka qayb qaateen ayaa iyaguna dhinac socotay, si kalsoonida iyo maaragtay tababarka iyo xoogga ciidanka loo dhiso kor loogu qaado. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaa kaloo madaxweyne dhisnay xagga isgaadhsiinta ayaa iyaduna kor soo qaadnay. Waxaa repeater kit waxa la yidhaahdo, waxaan noo dhisan taawarada noo dhisan 25 watt ayuu noo ahaa berigii hore. Maqalka walkie talkie markaan ku hadlayna aad buu koobnaa. Waxaanu keenay lix repeater oo mid waliba 100 watt yahay, oo lixda gobol mid walba waxaanu ka dhignay 100 watt ayaa lagu xidhay, oo codka maanta walkie talkie Berberiya Hargeysa in yar oo dhexe mooyaane waa la dheereeyey oo 100 watt baa laga dhigay. Waxaa kaloonu keennay radio kuwan Motorola oo 150 midh ah oo ay naga caawisay EU-du. Waxaa kaloonu maaragtay la keenay 42 radios oo ku aanu gaadiidka qabaallada ku xidhnay ayaa iyagana la keenay. Waxaa kaloo la keenay afar haykama HV HF waxaa la yidhahdo oo iyagana ay ka waaweyn cusub baanu iyagana keenay, 140 bayteri, 31 kuwan maaragtay landlineka ah oo dalka oo dhan gobol walba aanu afar midh shan midh ku xidhnay oo isku wada xidhmaya oo gobolladu isu wada furayna wada hadli karaan, oo xafiiskana shaqo qofka uu fadhiyayo oo lixda gobol ay wada hadlayaan ayaanu iyadana samaynay. Isgaarsiintana intaasaanu ka samaynay, iyadana wax badan bay noo sahashay. Waxaa kaloo dhismayaal badan baanu samaynay. Saddex hoose Hargeysaa laga sameeyey oo waaweyn, oo maadaama gaadiidku kordhayo maaragtay 14 ilaa 20 ilaa 30 kala qaadaya dhammaan ayaa la sameeyey. CID da afar dhismaa laga sameeyey oo mid dabaq yahay oo loogu talagalay dumarka terrorismka in lagu xidho. Dayactir baa lagu sameeyey kale meesha C2 da la yidhaha faraha. Qalab taraafikada hool weyn baa laga sameeyey oo la qalameeyey, oo aanu doonayno mustaqbalka dhow intaanu maayirada la kaashanno inaanu taraafigan dhibku naga haysto, wadooyinkuna 60kii yihiin, gaadiidkuna 21kii marayo, in maaragtay CC camera inta waddooyinka lagu xidho halkaa laga hogaamiyo ayaa iyaduna jirta. Kuliyadda saraakiisha Hargeysa afar qol baa laga dhisay. Dhismo seesa waxaa jira, madaxweyne, halkaa karaashka xero 500 oo mitira oo aanu ugu talagalnay ciidanka birmadka iyo aaraariyuda oo 500 oo mitir dhinac walba waa 2000 oo mitir baanu seesnay oo ilaa lacag badan inaga baxday oo sees weyn laga sameeyey. Waxaa kaloo gobolka Saaxil laga sameeyey Daragoodle rug dhammaystiran baa laga dhisay, istaanka basaska rug dhammaystiran baa laga dhisay, saddex masaajid baa laga dhisay xeryaha ciidamada Berbera, dugsiga tababarka Madheere waa la dayactiray, xerada birmadka Berbera waa la dayactiray. Gobolka Sool, madaxweyne, waxaanu ka dhisnay xero weyn oo ku fadhida 30 mitir ilaa 50 mitir oo saddex xooloo waaweyn ka dhisan yihiin, oo xafiisye ka dhisan yihiin, oo qolkii edebtu ka dhisan yahay, oo hoose gaadiidka gala leh ayaa iyadana laga dhisay. Qaybta Sool waa la dayactiray, macaasaldhigyada waa la qalabeeyey. Gobolka Sanaag, madaxweyne, waxaa laga dhisay xero iyadana bedkeedu yahay mitirkeedu 50 iyo 50 oo iyaduna saddex hool leh oo ay geli karaan 140 askari ayaa iyadana laga dhisay oo cusub. Saldhigga dhexe Ceerigaabo qolal badan baa lagu kordhiyey. Saldhigga Fiqi Fuliye ayaa isna saldhig cusub laga dhisay. Xarunta qaybta booliska Sanaag waa la dayactiray. Saldhigga booliska Ceelafweyn waa la dayactiray. Qol caafimaad baa laga dhisay qaybta Sanaag iyadana. Gobolka Selel, degmada leedha meesha la Garba Dadar ayaa iyadana saldhig aad u weyn laga dhisay.
Oo waxa ayaa laga dhisay. Gobolka Awdal, Lughaya, saldhig oo dumay baa dib loo dhisay. Hool weyn oo 70 askari qaada qaybtaa laga dhisay. Laba qol koore gaadhkaa laga dhisay. Dhismaheena, madaxweyne, inahaasaanu ayaa iyadana laga sameeyey. Gaadiidka sanadkii 2020gii waxa maaragtay iyo marka laysku daro 46 gaadhi la iibiyey 2020gii, 59 gaadhina waxaa la soo iibiyey 2021kii. Marka laysku daro 105 gaadhi ayaa la iibiyey oo maaragtay cashuurta dowladda iyo wasaaradda maaragtay maaliyaddu ay iibisay, marka laga reebo sagaal gaadhi oo ay UNDP du nagu caawisay. Waxa kale waxaa ku jira wiish weyn oo baabuurta candhalmeedlemiyaasha israrayo, isagu ka qaadaya meel kastoo shilalkaa dhacaya waxaanu doonayno in lagaga dabaasho. Waxa kale oo la dayactiray 231 gaadhi ayaa iyadana la dayactiray. Wada shaqaynta ka dhaxaysa booliska iyo maaragtay hay'adaha kale, ciidamada qaranka mataanaanu nahay, siminaaraanu wada gallaa, tababaraanu wada gallaa, howlgallaanu wada gallaa, isku mid baanu nahay. Wasaarado kaloo badan baanu saasoo kale wuxuu wada shaqaynaa, sida garsoorka iyo xeer ilaalinta, siminaaraanu wada gallaa. Maaragtay waxaanu maaragtay wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, howlaha guud, gaadiidka, ciyaaraha, waxbarashada, deegaanka, dowladaha hoose iyo dhammaan barasaabyada dalkoo dhan ayaa iyadana aanu maaragtay la shaqaynaa. Iskaashiga ciidanka booliiska, maaragtay in maaragtay qorshe kastuu ciidanka boolisku qabanaya lagu sameeyo balaan, tallaabo kasta oo ciidanka boolisku qaadayo qayb iyo talis guud iyo saldhig iyo waax, waxa marka laga reebo waxyaalaha reer dusha nagaga soo dhaca mooyaane, balaan aanu raacno oo qorshaa oo shantaas sanadooda ayaanu iyadana leenahay. Marka laga hay'adahan maaragtay caalamiga iyo maaragtay aanu saan u wada shaqayno iyo kuwan deeqbixiyaasha iyo taliyayaasha ciidamadaba, waxa weeyaan taliyayaasha ciidamada si wanaagsan baan u wada shaqaynaa, aynu jaarka nahay. Way fadhiyaan iminka taliye ciidanka Jabuuti booliska iyo kiiba maaragtay kilalkuba. Amniga guud baanu ka wada shaqaynaa, la dagaalanka dembiyada xuduudaha isaga guud baanu ka wada shaqaynaa, maaragtay sida argagixisada, human trafficga, waxaan la yidhaahdo money laundryga iyo maaragtay daraagiska, qaxooti, waxaas o dhan baanu ka wada shaqaynaa. Xog isweydaarsi baanu leenahay, information sharing baanu leenahay, tababaraanu isweydaarsadaa oonu ka wada shaqaynaa. Hay'adaha caalamiga rule of law baanu ka wada shaqaynaa, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda iyo annagana waxyaabo badan baanu halkaas ayaa iyagana la dhex mara. Daryeelka caafimaadka, madaxweyne, sanadkan waxyaabo badan buu ciidanku ayaa laga qabtay. Waxaa la baadhay 1350 askari baa la baadhay. Wasaaradda maaragtay hoggaanka caafimaadku ayuu baadhay oo maaragtay dhiiggii baa la baadhay, scan baa la mariyey, ECG baa la mariyey, ultrasound baa la mariyey. Ilaa 400 baa jajab qaliil lagu sameeyey. Ilaa 70 askari baa indhaha laga qalay. Ilaa 35 askari baa dibadda loo diray oo maaragtay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu diray oo uu naga gacan siiyey. Ilaa 10 askari baa TB laga daweeyey. Ilaa 40 askari baa COVID-19 laga daweeyey oo madax xataa ku jirto. Waxaa la hagaajiyey nadaafadda guud ee saldhigyada si caafimaad kor ugu kaco. Wacyigelin ballaaran baa ciidanka la siiyey. COVID-19ka qalab badan baa loo qaybiyey. Dawooyin badan baa ciidanka booliska sanadkii loo wada qaybiyaa. Ilaa lix doctor baa laga qarameeyey meesha la dhaca Burco oo iyaduna qaybtii labaad ee gobolkii labaad ee ugu weynaaya. Mashruuca beerta Wajaale, madaxweyne, waxaa laga beeray saacado badan oo gaadhay ilaa 1500 oo 500oo galleyaa la qoday. Saddex cagaf baa meesha lagu diyaariyey. 600oo haluuraa la beeray. Digir 1500 baa waxaa la beeray, 150 baa la beeray. Harekool 120 baa la beeray. Basal 130 baa la beeray. Raashin badan baa imika ka soo baxaya, ilaa 2000 oo kiishoo garawa, ilaa 1500 kiishoo arabikiya, basal fara badan, digir fara badan, wax badan baa imika ka go'aya. Waxaa kaloo la sameeyey maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, 53 faras baanu, madaxweyne, samaynay si quruxda qarankana ay uga qayb qaataan, maaragtay amnigana ay uga qayb qaataan, oo meelaha aanay baabuurtu marayn oo dhan ayay amniga marayaan. 30 baanu tababaray oo imika halkaan indhaha ku soo aragtay. Waxaanu rajeynaa inta kale in la tababari doono insha Allah. Waxaanu samaynay maaragtay si ciidanka caafimaadkiisu kor ugu kaco, ayaa inagoo la kaashanayna qandaraaska qolooyinka bixiya oo si wanaagsan noola shaqeeya. Raashinkii hore ciidanku qaadan jiray oo dhan baanu bedelay oo raashin cusub, daqiiq iyo bariis iyo nooc walba ayaa iyagana ciidanka waanu ka bedelo, taana waa la siiyey.
Ugu dambayn, waxaasoo dhan, madaxweyne, markii la qabtay, ciidanka boolisku waajibaadkiisiibuu si fiican u gutay, maaragtay, shuruucdii dalku si fiican u socodsiiyey, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, nabadgelyadiibaa ayaa maaragtay uu si wanaagsan uga shaqeeyey, kahortagii la dagaalanka dambiyadu si wanaagsan uga shaqeeyey, ilaalinta xuduudaha badaha iyo madaaradu si fiican uga shaqeeyey, ilaalinta shuruucda la dagaalanka maarata cashuuraha la dagaalanka iyo la dagaalanka kontrabanku si fiican uga shaqeeyey. Waxyaabo badan oo waajibaadka ciidanka booliska ah ayuu si fiican u gutay. Taasu, madaxweyne, waxay ku hirgashay maaragtay doonista Ilaahay marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax walba nala garab taagan iyo annagoo balaan samaysanay oo garanayna halkaanu taagannahay iyo halkaanu ka nimi iyo halkaanu gaari doonno mustaqbalka insha Allah ayaa waxaasoo dhamme ku hirgaleen. Waxaanaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow maaragtay waxyaalaha noo qorshaysan ayaan in yar ka taabanaya. Community policingka waanu sii adkaynaynaa. Waxaanu doonaynaa booliska iyo ummadda reer Somaliland inay isku milmaan oo isku mid noqdaan oo kalsoonida booliska iyo ka dhaxaysa ummadda inay 100% noqoto, taasoo wax waliba maaragtay ay maaragtay ku yaraanayaan, ay ku baaba'ayaan. Taasu waa balaankayga koobaad. Halka maanta aanu Geeska Afrika ciidan to ciidan shuraakada ku nahay, waxaanu doonaynaa Interpol inaanu xidhiidh la samayno oonu booliska caalamka oo dhan xidhiidh dhow la yeelanno si aanu waxa crimeka oo dhan uga wada hortagno. Cusbitaal weyn baanu isleenahay halkan ka dhisa mustaqbalka insha Allah, waanu dhisi hortayada, dhulkii baanu haysanaa. Waxaanu isleenahay miis saraakiileed dhisa, dhismayaal saldhigyo casriya dhisaanu isleenahay, keenista qalab baadhiska mukhaadaraadka, qalab la dul marinayo khamrigan iyo waxaanayna wareeriyey ayaa iyagana imikadan xidhiidh baanu leenahay oo hay'adaha caalamiga qaaroo ayaanu isleenahay iyadana hala keeno gaadhigoo buuxa in la dulmariyo wixii la ogaado. Waxaa kaloonu isleenahay xooj aanu isleenahay tababar adag baanu rabnaa inaanu siino taraafikada oo dhib badani haysato oo waddooyinkuna 60kii yihiin, maaragtay, baabuurtuna iminka waqtiga ayaanu isleenahay, iyo ilaalinta cashuuraha labadan tababar adag baanu isleenahay siiya. Database system baanu isleenahay sameeya oo halkaa kiiska laga wada eegi karo ayaanu isleenahay sameeya. Qalab tiknolojiyado aan halkan ka sheegin baanu isleenahay iyagana hirgeliya. Waxaanu isleenahay xagga raashinka dhul buu boolisku leeyahay 10 kilomitir iyo 11 kilomitira, saddex cagafna waanu leenahay, saddex dhaamoo waaweynna waanu leenahay. Haddaanu riig ku darro insha Allahu waanu ku daraye. Waxaanu isleenahay raashinka ciidanka booliska oo dhan soo saara ayaanu isleenahay haddii riiggaa la helo. Hadduu Ilaahay dhaamamka noo buuxiyo cagafyada oo leenahay, haddaanu intaa qodno iyadana raashin badan baa ka soo baxaya. Waxaanu doonaynaa kuliyadeeda halkan inaanu mataanayno oonu mataano u samayno sida Ingiriiska, Taiwan, Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Uganda jaamacadahooda ayaanu doonaynaa iyagana booliska inaanu isku xidhno oo jaamacaddeedaasu ay noqoto jaamacad ku xidho jaamacadaha booliska caalamka. Ugu dambayn, hoosooyin gaadiid baanu doonaynaa inaanu ka samayno gobolladoo dhan. Burco waanu ka samayna, Hargeysana way ka samaysantah. Maadaama ciidanka gaadiid uu yeeshay gobol walbana uu ka dhisan yahay, waxaanu isleenahay gobol walba farsamo yaqaana iyo hoosooyin ha laga sameeyo. Ugu dambayn, waxaanu runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa aan ka soo sheekeeyey runtii ciidamada isagoo guud ahaanba u dhega nugul waxaanu ula tagno waxaas, hadday gaadiidka tahay iyo hadday isgaadhsiinta tahay iyo hadday tababarada tahay iyo hadday dhismayaasha tahayba, noo dhega nugul oo na garab taagan ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayna. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna nala garab taagan wax kasta oo maaragtay wasiirka iyo xisaabiyaha guudba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka arrimaha gudahoo taliya tusaale isna na garab taagan waanu mahadnaqaynaa. Muxsiniin badan, hay'adaha samafalkeena caawiyey, dad badan oo halkan jooga baa fadhiyaan u wada mahadnaqi kareen ayaanu mahadnaqaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaanu waxyaalahaana mustaqbalka gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.